بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marka hore Ilahay baan ku shukrinaynaa nicmooyinkiisa aadka u tirada badan aan la koobi karin inoogu nicmeeyey. Nicmada ugu horeysa, ugu muhiimsan, waa islaamnimada muslimiin naga dhigay, caafimaadna siiyey. Intaynan hadda meesha joogto lugooda ay ku yimaadeen, way caafimaad qabaan, alxamdulilah. Dad naga badan baa isbitaalada jiifa, guryaha jiifa. Alxamdulilah alaa nicmati sixa walcaafiya. Nabadgelyuna siiyey, kala caraga naguma jiro, alxamdulilah. Iyo sidoo kale nicmada waafajinta ee waxbarashada, in ubadkeennii ay waxbarasho noo helaan, inteena badanna macallimiin ay noqdaan, marna arday ay noqdaan, culimaday hoos fadhiistaan, marna macallimiin ay noqdaan, waa towfiiq min Allahi tacaala. Qof kastoo arday ma noqdo, qof kastana macallin ma noqdo. Intaa kadib, shukrinta Alle kadib, waxaan u mahadnaqayaa Macad Aljaziira diin tiimkiisaas ku duuban, idaaradoodii, macallimiintoodii iyo waalidkoodii, carruurtoodiiba. Way ku mahadsan yihiin juhdiga ay ku bixinayaan barashada diinta, barbaarinta carruurta, dhallinyarada tawjiihintoodii iyo dadka waaweyn waxbaridoodiiba way ku mahadsan yihiin. Kalimaadka culimada nagu filan. Macadku dabcan akhbaartiisa in la sheego waxaa ku filan bandhigyada carruurta ay sameeyeen, cardiga ay sameeyeen. Hal arrin baan mulaahadeeyay anigu oo ah oo aan ka fahmay fiqada carruurta ay wax u soo jeedinayaan, kalsoonida. Fiqadu maxay ka tarjumaysaa? Kalsooni maxay ka tarjumaysaa? Waxay ka tarjumaysaa mujarad wax la soo xifdisay inaysan ahayn, wax hore loo soo bartay, kadibna lala diyaariyey. Diyaariska marka diyaaris mujarad keliya, arday aan waxba la soo barin way ku adkaanaysaa, kalsoonida iyo ma yeelana. Noqdada xoogga la saaray waa luqadda Carabiga. Xafladdan xafladdii ka horeysay mutuunta iyo dad baa lagu ijaazeeyey. Dhalinyarada hadda meeshaan ka hadlaysay waan joogay markii mutuunta sharciga lagu ijaazayna. Haddii mutuunta ijaaza ay ku qaataan oo la xifdisiiyo, carabiyaduna la fahansiiyo, beri waxaa soo bixi doona dad dhadhan diimeed leh, aqoonno leh, ummadna la hadli karo ayaa soo baxay. Marka luqadda Carabiga qofka intay u jirto ayay diintu u jirtaa. Qur'aanku khushuuciisa iyo tadabburkiisa dad badan waxay u waayeen luqadda Carabiga ku yar. Inta badan Qur'aanka kuma ooyno markii la akrinayo, qalbigaas ka baxa, laguma ooyo, khushuuca wuu nagu yar yahay, wax kalena ma. Aayaddan waxay xambaarsan tahay ay tusayso haddii la fahmi lahaa qalbigu soo noqon lahaa. Marka luqadda Carabiga juhdi ay ku bixiyeen waan ku dhiirigelinaynaa. Magaaladeennana waad ogtihiin, way ku yiriin macaahidda luqadda Carabiga lagu barto, si gaar ahaan tacbiirka ama takalumka in lagu hadlo. Marka barnaamijkaasi insha Allahu tacaala dadku ma fahansanaa. Waddanka la joogo waa waddan luqa ingiliisiya aada loo daneeyo, laga dhaadhiciyey dadku qof aan English aqoonin ma noolaan karo. Annagana waxaan leenahay qof aan Carabi aqoonin diin ma fahmi karo, qof aan diin fahmin ma noolaan karo. Diintu waa noolal. Marka luqadda Carabiga waxaa laga yaabaa bulshadeeni inaysan fiican u fahmin. Marka barnaamijkaas insha Allah dadku way fahmi doonaan, waxba dheg jalaha u siinina. Carabiyada ubadka saa ugu soo dhisa, hadhowdii dad baa soo bixi doona. Jazaakum Allahu khayran. Halka qodob aan rabo inaan ku darsado, gooba waxbarashadu fadligeedii iyo dhammaan waa laga hadlay. Keliya waxaan rabaa, maadaama waalidka ay joogaan, bulshaduna ayna maqlayso, gooba waxbarashadu ee haddii nidaam aan loo samaynin waxbarashada, iyadoo manhajkii uu dejisan yahay, macallimiintu ay joogaan, booskii uu diyaarsan yahay, waxaa dhici karta marmar khalal badan iyo mushkilaad badan inay yimaadaan. Waalidka waxaan ku baraarujinayaa mar haddii markaska nidaam iyo manhaj uu leeyahay in lagu garab istaago, aan laga hor imaanin. Inta badan bulshadeeni iskuulladu way u hoggaansantaa, laakiin goobaha diiniga waxay rabaan ayaga inay hoggaamiyaan.
Qof walba suu rabo in loo yeeluu rabaa. Marka maamulka iyo macallimiinta waxaan leeyahay u dulqaata, hogaamiya. Machadku inta waalid ma qancin karo, laakiin iyagu nidaam hadday u dejiyaan way qancin karaan. Marka waxaan leenahay hore u socda. Carruurta iyo ubadka hadda lasoo saaray, sidaan hadda aan ka fahmay xafladda oo aanan ka warhayo, dadka qalanjebiyey waa dad tamhiid ka soo baxay, aasaaska laga soo dhisay, iyo dad aasaas intay ka soo gudbeen ibtidaa'iga dhammaystay, iyo dad ibtidaa'iga dhammaystay icdaadiga hadda u gudbaay, iyo dad icdaadiga dhammaystay haanawiga u gudbaay. Waa silsiladii waxbarashada. Nidaamka lama helo inta badan, nidaamka akaademiga iyo cilmiga xalaqaadka la isku daray lama helo. Ama dadka akaademiga soo marayaan xalaqaadka ka maqan, ama xalaqaadkay soo qaadanayaan nidaamkii gudbintii ayaa ka maqan. Waa tida dooda ku saabsanay. Marka nidaamka hadda machadka maray, waxaan rajaynayaa xafladda soo socda qoladii haanawiga iyo mustawantaa ka sareeya inay soo saaraan. Jazaakum Allahu khayran wbaaraka Allahu fiikum. Waalidkan waxaan leenahay hala garab istaago, bulshadana waxaan leenahay carabiyada hala barto, diintan hala fahmo, ubadkana tarbiyad ha loogu dadaalo. Keliya lafdiga Qur'aanka iyo alfaada loo baro keliya lagu ekaanine, carruurta waana dad baa nala haysta. Haddii maanta maskaxdooda aanan ka shaqaynin, tarbiyadooda aanan ku dadaalin, ayagoo taagan, waalidkii oo taagan baa laga kaxaysanaya. Marka maskaxdana ha lagu dadaalo ardayda in tarbiyadoodii iyo jeclaysiinta diinta iyo adeega iyo hoogaa laga yareeyo, jeclaysiinta la badiyo oo la kasbado, macallimiinta ay kasbadaan carruurtii. Cunug la kasbaday oo macallin iyo arday isku fiican ayaa tarbiyadii ay ka suurtageli kartaa. Macallin iyo arday dagaal ka dhexeeya, darsi waa la bari karaa, laakiin lama tarbiyin karo. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum.